Daawadayaal, sidaan la soconnaba weli waxaa soconayo dagaal u dhexeeyo Falastiin iyo Israel. Haddaba markii ugu horreysay mar kale waxa ay qiratay Israel in dagaalka u dhexeeya iyaga Xamaas in jab xoogan uu kasoo gaaray, kadib markii maanta ay kulmeen ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo midka gaashaandhigga, halkaasna ay sheegeen in jab xoogan soo gaaray, ciidankoodana ay dad badan ay ka dhinteen. Sidoo kale duqeymo ayaa mar kale waxaa Israel ay ka fulisay xaafadda qaxootiga ee Jabaliya, halkaasi oo maalimadii shalay ee dad shacab oo aada u tiro badan ay ku leysay. Kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen mar kale inay gantaallo ay ku garaaceen Israel, gantaalada ridada dheer, halkaasna khasaaro uu kasoo gaaray maamulka Israel. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in uu taageero dhan walba ah inuu la garab taagan yahay maamulka amaba dowladda Falastiin. Sidoo kale Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay inay ogaatay in Kim Jong Un uu qorsheynayo in uu gaarsiiyo Xamaas gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe intaba, iyo weliba caawimaad nooc walba ah, sida horeyba ay xuraankooda ay usoo sheegeen. Xasan Nasrallah ayaa la rajeynaya in maalinka Jamcaha inuu hadlo. Haddaba reer galbeedka wadnaha ayay farta ku hayaan, waxaana ay leeyihiin Xasan Nasrallah mowqif noocee ah ayuu qaadan doonaa. Barnaamijka guud ahaan arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Captain Serious oo arrimahan si weyn oo la socdo. Captain, soo dhawow. Israel maanta kulan bay qaateen, weliba markii kulanka ay qaadanayeen dhulka hoostiisa ku jireen.
Sax.
Wasaaraha waxa uu sheegay in jab xoogan soo gaaray oo 15 ka mid askartooda maanta keliya in la dilay.
Sax.
Iska daa dagaalkii maalmaha dhacay.
Sax.
Waxa uu sheegay in jab aada u xoogan uu soo gaaray, balse ay dul qaadanayaan ayna xoreyn doonaan shacabka reer Israel.
Sax, waa runtaa. Muxuu ahaa shirkan maanta ay qabteen wasiirka gaashaandhigga ee Yuhuudda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Shir wuxuu daaranaa yacni weeraro maanta ka dhacay magaalada Gaza. Saan hore u sheegnay, maanta magaalada Gaza xaafadda Zaytuuniya dagaal xun baa ka dhacay oo halkaas waxa weye lagu kursay laguna baabi'iyey ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale muxuu ahaa xagga xeebta. Haddaan aan waxa weye aan hadlayno, waxay duqeymo ku socdaan saldhigga waxa weye Raim loo yaqaano, waa saldhig ciidan oo dalka Israel ku yaala. Marka yacni jabkooda inay qirtaan
Marka markii hadda ay gudaha Gaza usoo galeen mooyey, iyagana waa la daba marayba.
Waa la daba maray, haa.
Halkooda gudahooda ku socdaa.
Gudahoodu dagaal ka socdaa.
Si fiican.
Gudahooda ayuu ka socdaa, ciidamo lugana way galeen. Sidoo kale gantaalada waxa weye Alqasam Brigade ba gantaalo ku garaacaya muxuu ahaa gudaha Israel.
Sax.
Khasaaraha hadda ugu weyn wuxuu ka taagan yahay saldhig Raim la dhaho oo ciidamada Israel ay degan yihiin. Weliba aad saldhigaasi wuxuu hoy ugu yahay ama waxa weeye aad u yaala taangiyada waxa weye ciidamada Israel baa aad u yaala.
Sax.
Marka maanta waxay rabeen inay yacni ay duulaankii maanta xaafadda Zaytuniya ee guryihii waxa weye burburkii bay waxa weye ciidamada Xamaas u galeen. Markay burburkii u galeen ciidamada Yuhuudda ay gudaha kusoo dhamaadeen, sidii muxuu ahaa reer Bani Israel markay cararayeen waagi hore, Fircoon ka cararayeen, markuu madaxooda badda kusoo dhamaaday, dabadoodina kusoo dhamaatay, madaxoodina waxa uu kasii baxayo, Yaa hal mar waxa weye badii laisku keenay.
Si fiican. Yaa la galay. Sax.
Marka Yuhuudi markay xaafadan marka waxay islahayn mar hore aad burburiseen, waa degay dambase iska galay islahaayeen. Xaafadii markay saa u galeen, saa ugu soo dhamaadeenba, waxa weye dhowr boqol oo waxa weye dagaalyahanada Xamaas yaa hareeraha kaga soo baxay.
Sax.
Kaaga daran ururka Xamaas ee soo baxay qoryahan casriga M16 loo yaqaano ee zoomka kor ku leh ee dowladda yacni Maraykanka uu Yuhuudda ku taageer ayay wadataa, yacni baktiga faraha badnaa ee Yuhuudda ee isku soo ururin jireen Wixii oo qori ahaa yacni meesha ay ka qaateen qoryaha marka casri oo ay Yuhuudda ka furteen yay ku weerareen.
Asaa lagu duubay. Haye.
Marka halkaas yacni nimankii muxuu ahaa Yuhuudda ahaa laba dhaban baa la geliyey.
Haye.
Dekam dekan ayaa laga dhigay.
Yaa laga dhigay.
Markay naftooda u baqeen, markabka Maraykanka uu leeyahay oo badda yaala oo markabka loo yaqaan USS aircraft carrier ayay waxa u habarwacdeen. Marka markabku artay waxa weye taangiya markabka kasoo degay, xagga xeebta kasoo degay.
Sax.
Ciidanka marka Maraykanka ee xagga xeebta kasoo baxay ee rabay xaafadda Zaytuuniya ciidanka Yuhuudda ku go'doonsan ooda inay ka saaraan oo ay dhabarka ka toogtaan Haa, Xamaas.
Galaan. oo dhabar jebin ku sameeyaan.
Si Ma fahan, gurmad bay ahaayeen.
Gurmad bay ahaayeen.
Ilana Xamaas ee laguma yaqaane e Taaneladaada waxay leeyihiinba sida tareenada Yurub ee badda dhex maro, taaneelo badda dhex maray leeyihiin oo xagga baddana af kale.
Baddana way joogtaa. Ko. Ko. Haye.
Haddana taanelada wax kaaga daran, Bidhaanow, dooni baa kasoo bixi karta godka afkiisa. Ilaan waxa weye ninkan markuu taanelka badda, godadka badda hoosteeda ay geeyeen, markay kasoo baxayaan daboollo waxay leeyihiin, yacni markii yacni ciidanku uu doonana la qaadayo, marka waxa weye lagu daboolana biyaha ma soo gelayaan. Marka ciidamadii Maraykanka ee waxa weeye taangiyada waa artay oo taangii markii badda meesha dhow lagu soo dejiyo waa artay, haa, dib bay kaga imaadeen.
Waa adduun kale. Yaa dib laga yimid.
Waxa weye dhabarka unbay kala dhaceen afsaar.
Marka ciidanka gurmadka asagaa la helayba.
Ciidanka gurmadka meeshii waxa weye halkii baa lagu helay oo ciidamadii waxa weye lagu baabi'iyey.
Ko.
Marka shirkan jaraa'ida Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay qabteen arrintaasuu daba socday. Shirkan jaraa'id waxay kaga hadleen jabkii waxa weeye gaadhay.
Soo gaaray.
Weligood waa markii ugu horreysay ee waxa weye Yuhuuddu ay qirtaan jabkii ciidamada loo geystay. Ilaa hadda yacni captive-ka laga hayo ama hostage-ka laga hayo waxay ku sheegeen 239, laakiin dadku waxay leeyihin ururka Xamaas ilaa 400 bay gaadhsiinayaan. Marka Yuhuuddu shan iyo maanta mar waxay soo saareen xaafadda waxa weeye Zaytuun iyo xeebta ciidanka lagu laayay. Mar waxay leeyihin waa 25, hadda waxay leeyihin waa 15 bay haddana ay sheegteen.
Mar waa 12,
Mar waa 12, ma fahan? Nimanka waxa weeye khalkhal baa ku dhacay.
Way weerarsan yihiin.
Ha, way wareersan yihiin. Marka yacni Yuhuud oo waxa weeye 25 qiratay, 10 jeer waxaan leenahay qofka Soomaaliga muslimka Ha, times 10 de.
Waa 75 markaas.
Ma fahantay?
Sax.
10 meeloo mi 25-a, ma fahantay, yay noqonaysaa. Marka yacni waa markii horeysa ay qirtaan wey. Haddana waxaa kaaga daran Netanyahu iyo wasiirkiisa meesha shirka jireed ay ku hayaan meel aad u qaabdaran, waa mugdi.
Dhulka salkiisa.
Waa underground.
Ah, saas
Waa dhulka hoostiisa, waa godad.
Haddii gantaalada imaanayo, kuwii Xamaas ka imaanayay, kuwii Xuutiyiinta ka imaanayay, kuwii ka imaanayay Xisbullah, Waxa dhan baa ku daadanaya, moogta.
Xisbullah. Waa ku daadanhaya.
Dhulka hoostiisa in la galo wey. Aad u weyn.
Marka Israa'iil dagaalka maarata siyaasad ahaanna way ku jabtay, ciidan ahaanna way ku jabtay, oo cudud ciidan ba isbiday. Cududeeda ciidan waxa weeye wiilasha waxa weeye 5000 aan ka badnayn haddii kor waxa weeye loo qaado ayaa waxa weye afka dhulka u daray. Marka dadka muslimiinta waxaan leenahay bishaaraysta, ururka Xamaas waxa weeye hub uu ku dagaalamo iyo tiro ciidan uu ku dagaalamo intuu doono waxa weye sii dagaalami doonaa.
Waa mahadsan.
Waxaa loo naxsan yahay dadka shacabka guryaha lagu duminaya mooyaane, Xamaas niman waxa weeye xataa la heli kara ma aha.
Aad u weyn, waa mahadsan tahay.
Sax.
Adduunka waxaa isku weydiinayaa gaar ahaan wargeysyada caalamka. Abu Cuweyda shalay markuu hadlayay wuxuu sheegay inay haystaan gantaalada nooc walba inay haystaan oo ilaa muddo muxuu ahaa sanad ku dhowna inay dagaali karaan inuu sheegay oo aada ugu faanayay. Marka gantaaladaasi xagee ka imaadeen baa aad dadka isku weydiinaya. Uu ku faanay.
Gantaalada waxay ka yimaadeen qaar dowladda Iiraan baa ku taageertay, qaar iyagaa samaystay, qaar waxa weeye dalka North Korea, waxa weye urur kastoo dunida reer galbeedku argixis u yaqaanaan Kim Jong Un hubku ka gadaa.
Si fiican.
Dowladda muxuu ahaa dowladaha adduunka noqon sida muxuu ahaa Eritrea cunaqabtaynta intay saareen hubka waxay ka gelinaysa North Korea.
Dowladdaa siinaya.
Ha, Kuuriyada Waqooyi baa waxa weeye ninkan hogaamiye Kim Jong Un dal kasta yani urur kasta iyo dal kasta waxa weye Maraykanka iyo NATO is hayaan waa saaxiibkii. Qaarna waxa weye marka waxay ka helaan dalka Kuuriyada Waqooyi bay ka helaan. Waata hadda waxa weye uu hub usoo dir rabay muxuu ahaa sirdoonka xuraanka dalka South Korea, Kuuriyada Koonfureed ay fashileen. Marka qaar Iiraan bay ka helaan, qaarna iyagaa samaysta kuwa waaweyn, laakiin Iiraan iyo waxay ka helaan Kuuriyada Waqooyi bay ka helaan, qaarna dalka Qatar baa ku caawiya. Iyaguna nimankan yani Xamaas niman Soomaalida oo kale ma ahee, niman Afrikaanka kale ma ahe, waa niman farsamo yaqaana oo technician oo saaniciina weeye, qaarna iyagaa samaystaba.
Dib u bilaabaan ku hagaajiyaanba.
Haa, way koobiyeynayaanba.
Waad mahadsan tahay.
Mid kastaba waxa weeye 100 xabaa laga samaynaya koobigiisa ama 500 oo xabo.
Adi muhiimadda in hal xaba ka mid la helo un wey.
Hal xaba ka mid oo leela, haa. Markaaba waxa weeye waxaa la saarayaa bahasha loo yaqaano masterka ama D4 baa la dhahaa jira. D4 yani shaygii sidiisa yay kugu sawiraysaa. D4 waa gantaal kala gelinayaa, markaa waxa weeye isagoo kalea la samaynaya.
Waxaa weeye sidoo kale Xuutiyiintu maanta waxa ay sheegeen mar kale inay gantaalada ridada dheer inay kusoo tuureen dhankaas Israa'iil, isla markaana duqeyntaasna ay wadi doonaan oo aysan joojin doonin, taasoo cabsi weyn gelisay baa la yidhi mataqaanaa Israa'iil mar kale in dagaalka haddana dowlad saddexaad kusoo biirto. Awal waxaa la sugaa Lubnaan oo ay daris ay yihiin, laakiin maanta Yeman oo ka durugsan inay gantaalada u dheeraa kusoo tuurayaan.
Hadda halaan kuu sheego, Yuhuudda iyagu waxa weeye lagu sheegay waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Faransiis. Maanta u dambeysay muxuu ahaa Aljazeera waxay shaaca ka qaaday askar waxa weye Talyaani oo dagaal ka qayb galay. Instagramka Aljazeera lasoo dhigay, dadku way ka arki karaan calaamada Talyaaniga halkan kaga wada dhigan. Marka yacni meeshan Gaza dadka weeraray Israel keliya ma, Maraykanka weynaa baa ku jira.
Marka waxaa millata waaxida wey.
Marka yani Alkufaaru milla waaxida. Marka yani ururka Xuutiyiinta iyo Islaamka o dhan xaq bay uleeyihiin. Arrinta la yaab kale waxa weeye Xuutiyiintii aan kala mabda ahayn ee Shiicada ahaa ayaa muxuu ahaa bidhaan saa u gurmanaya, laakiin dadkii Sunniga ahaa meelay jiraan ma naqaana, basal iyo waxa weeye bariis iyo khamiis bay dul fadhiyaan. Ma fahanta?
Dagaalka cabsanayaanba.
Dagaalka ka cabsanayaan, ma fahantay? Marka Xuutiyiintu gantaalada way haystaan, dalka Iiraan baana ugu deeqay, gantaalo way ka dhergsan yihiin, dagaalkana si toosay bay usoo geli doonaanba Hadduu Alla idmo.
Soo maha? Kim Jong Un waa hadlay, wuxuu sheegay in reer Falastiin uu taageersan yahay, isla markaana dagaalka uu ka qayb qaadan doono. Weliba wuxuu yidhi gantaalada nooc walba ay u baahan yihiin iyo saanad military iyo xitaa gargaar kulli waan u geynaya.
Wiil sax.
Iyadoo Kuuriyada Koonfureed ay soo ogaatay in Kim Jong Un uu diyaariyeyba mar horeba uu qaybo ka mid mataqana uu gaarsiiyey. Xagee u mariyey?
Ninka hadduu doono dhulka hoostiisa soo marin, godku waxa weeye uu ka soo qodo Kuuriyada Waqooyi yuu Gaza hoosteeda ka soo bixin.
Kow. Wuxuu soo saaray tareenkiisii baa weynaa.
Tareenkiisu soo saaray, ma fahantay?
Si fiican.
Ninkaa meel uu wax mariyo lama ma waayo.
Haye.
Waana nin waxa weye mowqifkiisu waa cad yahay. Horta ninkaasaan kaaga sheekeynay. Horta ninkaa aniga muxuu ahaa, Captain Serious ahaan waan taageersanahay.
Kow.
Reer galbeedku 24 saac waxay dhahaan ninkaasi waa argagixiso, ninkaasi waxa weye nabadgelyada iyo deganaanta adduunka ayuu halis ku yahay.
Kow.
Weligii waxa weye North Korea waddan Africa ka mid ah miyuu waxyeelay?
Maya.
Soomaaliya miyuu waxyeelay?
Weligii ma weerarin, meel ma weerarin.
Carab miyuu ku duulay? Yacni reer galbeedku waxay ku haystaan nuclear buu samaysanayaa, soo maaha?
Dadka mulaayo.
Marka reer galbeed maya, waxay ku haystaan nuclear ma aha, waxay ku haystaan reer galbeedku nuclear iyagu way samaysteen.
Ha.
Maraykanka iyo waddamada dhan baa haysta. Marka sheekadan Maraykanka iyo waxa weeye Ingiriiska ay wadaan waxa weeye anigoo waxa weeye qori haysta iyadoo qori la'aan aan dagaalano.
Sax wey, ha.
Ma fahan?
Hada wey.
Hadda ayaga markasta waxay dhahaan yacni nuclearka adduunka ha laga cirib tiro, oo yacni waddan kasta waxa weye tirada maanta uu haysto marba marka ka dambaysa waa inuu hoos uga dhigo.
Ha.
Laakiin sida la sheegaya waa been. Maraykanka waxaa la sheegay ilaa 8,000 oo madax inuu haysto, Ruushkana ilaa 15,000 oo madax inuu haysta la sheegay.
Si fiican.
Waddan kasta yani markaas uu sii casriyeeyaa. Marka yacni waxay ku haystaan ninkaa oo keliya qoriba yani nuclear ha samaysan, anagu nuclear aan haysano. Hadhow markaa isdagaala yani adoo nuclear la'aana iyo anagoo nuclear haysanaan sel, yani sida waddamada Carabta ahow camal.
Ha.
Ninkoodu nuclear haysa dee moogtahay haddii faraha lala galo waa la isku baabi'i, waddankaagana gubi, adna waad gubi.
Sax. Ha. Taariikh yar baan dib kugu celin.
Sax.
Israel markii ay samaysanaysay 1957-dii meelahaas ahayd ee nuclearka,
Sax. Sax.
waxaa ka caawiyey Faransiiska xilliga iyada ah.
Sax. Sax.
Waxayna u sheegtay in mataqaanay ay ka dhalinayso tamarta, muxuu ahaa, korontada inay ka dhalinayso.
Korontada. Sax. Sax.
Laakiin markii dambe markay samaysatay waxay uga hanjabtay inay Faransiiska ay fashilin doonto, waddamada Carabta ku diri doonto, ay dhihi doonto Faransiiska iga caawiyey, waa dalkii caawiyey bay mataqaanay.
Sax. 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 Rakay marka oo ilaa maanta rakay ku haysataa marka.
May dib baa laga fashiliyey.
Sax. Oka.
Maraykanka oo taageerayana way ka qarisay, dib uu ka ogaada la yidhi.
Sax. Sax. Uma sheegin. Sax.
Maray samaysay dib ogaada.
Sax. Haddii wakaa waddamada Islaamka yacni waddan kasta nuclear inuu samaysto muhiim bay u tahay, waa la kala baqi. Marka North Korea suu ku keeni bay gantaalada ahayd, suu ku keena ninka wuu keeni. Adduunyadu yacni dowladuhu wax magaa lagama kari karo.
Ha.
North Korea dowladaha adduunka cunaqabatayntu saaran tahay, muxuu ahay, Maraykanka ay ishayaan, yacni qof kastoo waxa weye Maraykan iyo Ingiriis ay ishayaan waa saaxiibkii, wuu taageeraa. Marka arrintaasi waa dhab, suu ku keenan wuu keeni doonaa.
Aada weyn.
Kolow maraakiibtiisa dagaalkii gujiyey si fudud buu ku keeni karaa, gujisadiisa nuclearka wuu soo raacay, cid taabanaysa male.
Haye.
Haddii waa la isku baabi'i, adiga waxa weye gantaalo yaroon Xamaas u wado iyo in yacni gantaalo yar oo Xamaas inuu adduunka u baabao, ama markab dhan oo Maraykanku leeyahay oo 300 oo diyaarad ay saaran yihiin oo laga yaabo in 100 bilyan lagu dhiso.
Ha, saas wey. Ha. Iyo adduunka baabaa. Hade Maraykanka wuu geeyaa, waxaa kuma asaga marka.
Haa, wuu geeyaa. Haa, marka wuxuu yacni markabkaa iyo khasaaro ka weyn baa dhacay. Marka waxay dhahaan naga daaye.
Xasan Nasrallah waxaa la filayaa in maalinka Jimcaha inuu hadlo, isla markaasna cabsi xoogan baa reer galbeedka haysta.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa la qiimeynayaa qaabka u hadli doono iyo falcelintiisa, wax u adeegsan doono.
Sax. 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 Xasan Nasrullah binaana wuu hadli doonaa. Ninkaasi hanjabaad wuxuu sii dayn doonaa, hanjabaad weliba ficil wadata ayuu waxa weye ku hadli doonaa maalinka Jimcada soo socota hadduu Alla idmo.
Si fiican.
Khudbad adag buuna jeedin doonaa. Ciidamadiisa waxa weye Xisbullahna dagaalku waxa weeye gelin doonaa. Haddaba waxa weye already yani Xisbullah dagaalku way ku jiraan, dagaalo goosgoos oo aan cuslayn ayaa waqooyiga Israel iyo koonfurta Lubnaan ka socda oo ciidamada Xisbullah ay udhexeeya muxuu ciidamada Yuhuudda.
Way ku jiraan, ha.
Marka ninkaasi yani hadalla adag buu ku hadli doonaa. Ninkaa yacni wuxuu ku hadli doonaa yani mowqafka dalka Iiraan iyo waddamada Islaamka ay qabaan ayuu ku hadli doonaa.
Sax.
Alreadyna maanta waxaa taageeray oo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan. Wuxuu yidhi Gaza dagaalka ka socda iyo xasuuqa ka socda haddii la joojin waayuu dhahay, annagu ma kala jeclin buu dhahay bariga dhexe inuu gubto iyo inuu gubanin, dagaalka waan gelaynaa.
Sax. Aada weyn.
Marka dowladdii dhannayd ee Lubnaan iyo waxa weye Xasan Nasrullah isla socda, ma fahantay?
Sax.
Marka ninkaasi markuu hadlo yacni ko ama waxa weeye Israel iyo Maraykan xabajoojin deg deg ayay ku dhawaaqi doonaan, ama waxa weye dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa bilaaban doona.
Waa la kala furan doonaa dheh. Si fiican.
Waa kaan.
Waddamadan reer galbeedka si weyn baad u taageersan yihiin Israa'iil, wayna wataan.
Sax.
Dagaalkan xaguu ku dambeyn doonaa?
Dagaalkan wuxuu ku dambayn doonaa Falastiiniyiinta oo guulaysata. Horta halaan kuu sheego, dagaalkani yacni muxuu ahaa, waa markii koowaad ee Israel ay Gaza saa dhul ku dhigta wey. Hadda ka hor yacni Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda dagaal uu dhex mari jiray, laakiin sidan yacni baabi'intan iyo dhulkan waxaa magaaladan dhan ee dhulka lagu daray iyo xasuuqan ma dhici jirin. Ma fahantay?
Laakiin midna way ka kala duwaneed.
Sax.
Waxaa la yidhi awal intay soo qaataan kaarayaashan waaweyn ee taangiyada iyo ku soo riixi jireen.
Sax. Sax. Sax.
Markay ku soo riixaan halka ay tagaan iyo marka xuduudka xiran jireen.
Sax. Haa.
Hadda laakiin kaarayaasha waa la gubayaaba oo
Sax.
Hadda kaarayaashii baa la gubahayaa, antitaanki baa la helay. Ururka Xamaas waxa weye awood aan caadi ahayn buu la soo baxay. 10kii sane waxa weye ururka Xamaas ay isqarinayeen ee xabad joojintu ay socotay, intaa waxa weye taabashaysi iyo diyaargarowga ururka Xamaas uu ku jiray. Marka dagaalkan anu hadda ilama ah sida dadka qaar ay filayaan xabad joojin in lagu dhawaaqi doono. Maraykan iyo reer galbeed iyo Israel inay xabad joojin ku dhawaaqaan ma rabaan. Dagaalka saddexaad ee adduunka ee Ukraine ka dhici lahaa ee Yurub saameyn lahaa ayaa bariga dhexe loo soo raray. Waana dagaalkii waxa weye saddexaad ee adduunka, wuuna bilaabanayaa. Si uu bilowdana waxa weye iyadoo waana dagaal, wuxuuna dagaalkan wuxuuna midayn doonaa dagaalkan wadamada Islaamka o dhan buu midayn doonaa, wadamada Carabta iyo waxa weeye Falastiin iyo waxa weye ilaa Iiraan ilaa Turkiga ayaa midoobi doona.
Aad u weyn.
Nuclear fara badanna waxa weye wadamada Islaamka way bililiqaysan doonaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeyrana barnaamijkan muuqaal sheergara asabta la wadaag. Barnaamijyada ku saabsan Xamaas iyo weliba Israel waan soo badin doonaa, idinkana la wadaaga saaxiibadiin una duceeya dadka muslimiinta in Ilaahay u guuleeyo.